Any problem kasta oo nolosha ka mida oo la xalinayo waa in loo fakaraa, waa inaan problemka mushkiladdii laga darin mushkilad kale, mushkilad ka weyn haddaa keenta. Ka hor ilmo yaroo guriga jooga baa koob kaa jebiyey, waad ka daba orodayoo tarmuusaa jebisay, adna lugta ku qaaday. Maxaa xalisay? Ma xalinaysaa? Ayib, meel oo lagu tusaalooyinkaan badinaya, meel oo warshad ah baa waxaa mar kasta looga shaqeeyaa qasacyo caanabooraha. Waxaa gudba kuwa maran, qasacyo maran baa gudba. Waa laga fekero see loo ilaalin karaa qasacyada maran. Injineerada waa lasu yimid, waxaa la waxaa loo baahanya waxa la iskaan la marsiiyo sida ereborradoo kale in la marsiiyo, gudaha waxa ku jira la arko. Nin iska shaqaalaha yidhi, anaa hawsaa xalinaya, lacag yaraa la siiyey. Haye, xalliyaa la yidhi. Wuxuu yidhi, meesha waxaa la dhigi doonaa marawaxad, marawaxad xoog u wareeganaysa. Midii maran markay soo marto marawaxaddaa tuuraysa, sooma dhammaan xalkeedii? Markay soo marto marawaxaddaa tuuraysa, waa la dhammaatay. Xaggee marka mushkilad wax weyn loo raadinayaa? Buuga oosna macallimiinta ka hadlaya ujeeddooyinka waxbarashada baa wuxuu ka sheekeynayaa meel liftiga ku yaalla hadda jaamacadda ama meel wiishka ama miscadka la koro ee kor loo raaco. Dadki waa ku dahay 70 dabaq waay, dadki waa daahsadeen, waa la daahsaday. Injineeriya loo yeelo, waxaa la yidhi, haye, yaa xalinaya? Qaar waxay yidhahdeen intaasoo 9 milyan baan ku xalinaya, toban boqol intaas $10,000. Nin baa wuxuu yidhi, wax yar, lacag yar anaa ku xalinaya. See u xalinaysaa? Anaa aqaan, wax yaraan ku xalinaya. Wuu sheegay, wuxuu yidhi, mushkiladda jirta horta ogaad, aan fahamno. Mushkiladdu maaha baalkaanu daahayo, mushkiladdu waa dadku inay dhararsanayaan, dadkaa u baahan degdegaya. Marka waxaan samaynayaa meeshaan barkad yaraan ku samaynayaa, malaayo waxaasaan ku guraynaa, kuraas fiican baan dhigaynaa, TV fiican la fiirsado, waxyaalaha ayaan dhigaynaa, meel ilmaha yararkaa ay fadhiisan karaan dhigaynaa. Waa xalisan tahay, waa la sameeyey, wax daahayo ma leh. Hadda haddii jaranjaradan gabdhaha iyo wiilashiina ay isku qabsataan oo marka la deganayo, xal ma u haysaan? Ya ma xalinaa? Ma xaliyaan? Ya ama idinku soo noqdaa xalku idinka? Jaranjarada waa ahaato, jaranjarada la isugu yimid. Gabadhaana waxay soo jeedisay jaranjaradaas haba muraayad weyn lagu dhejinaa agteeda, muraayaddaas lagu dhejinaa. Kuwii gabdhaha aawe muraayadda ku leexdeene, wiilasha waa gudbeen. Raalle ahaadaya, waa tusaale un, waan iska tusaale, laakiin waa inaad shayga xallin kartaa, mushkiladda xallin kartaa. Marka markaan reebnayo xallinayo shayga, imaginationka fiiri, imagination, khiyaalka, khiyaal. Hadda idinka fiiri, knowledge-ga, cilmiga iyo khiyaalka kee muhiimsan? Waana wax khiyaalaysaa. Waxyaalaha wax keenaya mararka qaarkood waa inay daruuraha markaa fiiriso, waa inaad geeda ka arki kartaa, waa in dadka u muuqdaan. Qaar arka ma jiraan. Markaa meel ba sawir ka aragto, waa inaad sawir samayn kartaa ka muuqanayo. Khiyaalka waxyaalaha qaarkood xalkooda waa keeni kartaan, laakiin khiyaalku waa muhiim. Maxaa koorska u qaabanaynaa? Su-aal weeye. Koorsadaan maxayna taraysaa casharadan? So inaan fekerna u baahnin xaggee, laakiin uuba applicationkeeda ku dabaqaya. War waxa ugu horeeya aqoonta waxbarashada aan baranaya ugu horeysa, iyadu waa inay dabaqantaa, waa ina ayaga ansaxaa waxbarashadeeda. Haddaan iska laqo ya, haddaan inaa qalinkeyga gacantaas qalin ku qoro, ishaan gacantaan maxaa ku aragtaa? Qalinaan ku qoran maxaa aragtaa? Qalin. Adi maxaa aragtaa? Qalin. Waa la sheegay, wax kale sheeg. Ya, waa la sheegay, wax kale ii sheeg. Yaa wax kala haya? Xariiqo horay ku yaalla, wixii la sheegaa ku celin, wax kale ii sheeg. Waa maxaa kaloo ku aragtaa? Gabadhaas waxay tidhi, waxaan ku arkaa indhahayga. Sax maho? Ha, wax kala keen. Waxaan gacanta waa soo dhammaatay, wax kala keena. Midka qof kale wuxuu yidhi, waxaan ku arkaa iftiinka. Soo sax maaha? Haddii shaygaani markii la yidhaah shaygan jawaabtiisa maxaa waay? Sidaan waay. Jawaabta kale mala miya? Ma yeelan karo? Ma yeelan karaa. Ama mid tii hore ka dhow, laakiin markii la jawaabta ugu saxsan keen iyo jawaabta saxda ah keen, soo ma kala duwana? Iyo midda ugu saxsan Iyo midda saxan way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa kuwa saxan oo badan midaa ugu saxsan. Hadda markaad rabto inaad noqoto, ujeeddada iyo waxbarashada waxaa u baranaysa waa ku cad yihiin, meelay kuu yaallaan, waxa u fakarayso, waxaa qabanayso iyo kulliba casharadaada iyo dhammaan iyagaa meesha ku xiran yihiin. Arday waxa sida laga rabay hore u sheegnay, arday haddaad tahay ama qof kasta tahay ama nolosha ka mid a, saddex shay waa inaad ka dhisan tahay. Saddex shay, saddex haddaadan aqoonin, saddex ka mida. Kow, waxaa u horeysa diintaada. Diintaada ma taqaan mise jaahilaa ka tahay? Bara diintaada. Haddaadan aqoona tiraado diintaada aqoon, critical thinking intee waxaa dhehaysaa? Waxbaa hadlaynaysaaye. Qolaa waxay dhaheen waxaan ka fakeraynaa waxbaa ka aqoon caddaana xajka iyaa waxaa ka dhacda sanad walba intaasaa ku dhiman jirtay, see loo xalliyaa dadka isbuuranaya? Xalkeena fakera. Markay cabaar fakareen fakareen, waxaa la yidhi waxaan ku xalinaynaa sanadkii laba jeer ha laga dhiga xajka. Xaj laba jeer ma laga dhigi karaa? Wax go-an bil hebel uu leeyahy, ma laga dhigi karaa laba jeer? Maya. Shayga aad ka fakerayso horta ma taqaan, shayga aad wax ka dhiibanayso adu ma taqaan. Ninka dhakhtarka waa u takhasuskiisa waa u daysay, soo maa? Kanna ma taqaanid, bara horta kan. Diintaada ma taqaanaa? Labo, takhasuskiina aad u barta, waxaa baranaysaan maadaada meel ku xir. Ka saddexaadna aqoonta guud. Waddankaaga ma taqaan? Dalkaaga ma taqaan? Wax ma akhrisaa? Adduunyada ma la socotaa? Soo ma dhahayno hadda caalamka waxa ka socda? Soo lama soconno? Soomaalida waa ku fiicanna weli waxaas. Saddexdaas triangle-kaas waxaa isku xira saddexagalkaas akhris, inaad isku xirto akhris. Waxyaalaha aad ugu baahana waa inaan fakerno u baahana. Mararka qaarkood caqliga bini aadamku wuu qaldamaa, arag waa qaldamaa, waxaas dhan waa qaldaa. Ra'yigaaga, ra'yigayga, ra'yigooda, caqligaaga, caqligayga, caqli waa la kala duwan yihi caqliyada. Shay sugan oo thaabit oo go-an ayaa jira oo loo noqonayo. Marka waxyaalaha qaarkood adoon u fiirsanin haddaad la digdigtiraado dubaha, haddaa intay la dhacdo xoog ula dhacdo oo uu kaa dhilqado, waa buriskaya oo il kaa jabiya, maxay ku tartay? Saa ma xalinaysaa? Haa, xallin. Critical thinking markaan ka hadlayno, maxaan ka hadli doonaa? Waxaan ka hadlaynaa horta waa maxay feker. Waxaan ka hadli doonaa noocyada fekerka. Waxaan ka hadli doonaa critical thinking muxuu yahay isagu. Waxaan ka hadli doonaa maxaa standard oo ah lagu cabiraa, halbeegiis maxaa waay. Waxaan ka hadli doonaa maxaa faa'iide ah, faa'iide ma leeyahay. Waxaan ka hadli doonaa maxaa caqabado oo hortaagan qofku inuu fekero, maxaa u taagan caqabad. Waxaan ka hadli doonaa qofka fekeraa maxaa lagu yaqaanaa. Arrimahaasi marka waa inay ku dhisaan adiga, waxna kaa bedelaan. Qof fekeraya ma taha? Haa, maxaa lagu yaqaanaa fekerayso? Waxa ugu basiidsan ugu yar waxaa waye shayga aad baratay ee taqaano fahamsanow, meesha uu application ku dabaqmaayana garo, kadib waa ka fekeri kartaa. Haddii laakiin shaygiiba uu kaa qarsoon yahay ama uu maqan yahay, ma ka fekeri kartid. Horta shayga baro, una baro, baro. Waxyaalaha aan u baahana casharkeena koobnaan doono. Thinking waa maxay? Thinking waa maxay? Fikir. Ardayda markaan weydiiya fikir, wuxuu ku leeyahay wallahi intaa la qabsadaa saasaa la dhahaa, meelahaan muu ku jiraa ma ogi, ama lugta la qabsadaa. Yaa dad lugta qabsanaa ma jiraan? Hee, markaa fakeraysaan indhaha baa xoogaa saas dhahdaa. Maxaa fakeran? Waxyaalaha qaarkood aa shalay ka fakeri jirtay oo maanta nolosha ku caado noqonaya ma jiraa? Qofka hadda loo dhiibo darawalnimo oo la barayo lugtii iyo wixii dhan waa ku adag yihiin, laajidkii iyo dadka ilaalintooda. Maalin dambe isagoo iska sheekaysanaya wadaa inuu lugtii wado iyo in kale iyo waxaas ma jira. Fikirka wuxuu noqonaya mid slow iyo mid fast ah, si buugta qaarkood dhigayaan. Macnaa hadda haddaa wax cunaysa, roogeyso, bal mar qaarkood ma ogid waxaa roogeyso. Laakiin haddaad roog lagu dhaho, shay dhagxaan ku jiraan aad roogeyso, qaac marka lagu yidhaha, xoogaa ma u fiirsanaysaa? Fiirinaya. Xanjada qaarkiin xanjada ruuga inay xanja ruugaayeen ma oga, waa la iska wadaa ogoliye, waa mechanism bisaa dhacaya. Laakiin shay kaloo aadan dhadhankiisa aadan aqoon lagu dhiibay waa fiirinaysaa. Waxaa la yidhi cuntada caafimaad ahaan sidaa iyo sidaa u rog ama shaygaa intaa, waa u fiirsanaysaa. Laakiin markaa u fiirsan weyso. Marka qodobada ugu muhiimsan markaan ka hadlayno creative thinking, hadda su-aalaan weydiinaya, tusaalooyin maskaxdiina Marmaray meel kale ku mashquulaysaa. Hadda tusaale ma weydiiyaa? Waxyaalaha taqaana weydiinaya. Laba saddex ku dhufo, afar afar ku dhufo, saddex lix ku dhufo, laba sideed ku dhufo, shan lix ku dhufo, laba saddex ku dhufo. Midii afaraad maxay ahayd aan sheegay markaan idin weydiinaya? Maskaxdaada maxay ku mashquulsanayd? Isku dhufasho. Caqligeenna waa kaas. Soo ma jeedaan? Maxaa ku mashquulsanaydeen? Isku dhufasho. Laakiin ma ku mashquulsanay inaad kala hore tirisaan? May. Caqli asaga maaragtay u baahan toosina u baahan yahay. Marka waxyaalaha aad ku mashquulayso waxay u baahan yihiin wax badan oo u baahan yihiin oo caqliga ka qaldami kara. Arrimahaasoo dhan maadada maado fiican wey, laakiin shayga waa in loo isticmaalaa meeshiisa wanaagsan. Mayan ahayn meesha wanaagsan. Hadda maadooyinka aad dhigataan, ma jirtaa maadooyin aan u baahnayn fakar iyo faham? Yaa ii sheegaya? Yaa gacan taagaya? Maado aan u baahnayn in laga fakaro ama la fahmo ma jirtaa oo la iska xafidayo? Maado hebela iga dhegeyso, tee waayo? Tarbiya carabi ma fahmaya miya? Maya, aa xafido, laakiin macnaheeda ma u baahni miya? Tarbiyada islaamka iyo diinta iyo barashadeeda ma u baahna miya? Ma iska ducaysana rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar? Waxay tana ma aqaana. Maxaa waa ilaahu idil hay kala reebin miya? Ma aqaan. Waa meesha u baahan. Hadda fiiriya, idinkoo hadda inta jooga, fiiriya, oo jaamacad dhigto oo intaasoo da'diina tahay, haddaa kitaab qur-aan soo qaado ood kala furto oo aadan aqoon, ka warrama, sharaf miya? Warqad hadduu qof kuu soo diro, warqad messagea kuu soo dhacay, waxaa ku dhex jirta af Jarmal, $3,000na waa ku qoran tahay, af Jarmalaa ku qoran, meel baa iska jooge, ma raadinaysido? War ii fiiri. Markii lagu akriyaa waxaa lagu yidhi $3,000 oo dee laguu leeyahay. Waay risaalo Ilaahay soo diray, dhambaallaa Ilaahay soo diray, ma fahamsani miya waxay tahay? Waan iska soconaya, waan iska qaadanaya, salaadaan iska tukanaya, waxaan sheegayana ma garanayo oo kale. Soo maaha? Maada aan u baahnayn ii sheego. Soomaali, Soomaali. Haddaad waxa aad sheegaysa aadan aad garanayn, maxaa sheegtayba? Waxa aad sheegaysa mama garanaysidii. Maado aan u baahnayn ma jirto. Maadadan fakerka lafteeda u baahan ka fekerid. Fekerka wuxuu u baahan in laga fekero, maxaa ka qaldanaan karaa, dhinaca sax ma loo wadi karaa? Ilan shay kasta xarig haddii lasoo qaato, waxna waa ku xiran kartaa, qofna waa isku dili karaa. Mindi haddii lasoo qaato, hilib waa ku jaran kartaa, dhibna waa la geysan karaa. Soo maaha? Baabuurta iyo biraha fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficu linnaasi. Marka shay kasta waa in laga fiiriya, war muxuu ku fiican yahay, muxuuse ku xun yahay, ya oo ausan shaygu wax kuu dhibin. Intaas waxaa ku xigi doona fakerkii. Waa kana qofaa wuxuu ku yidhi haddaba u horeysa, "Why he like me?" Muxuu asagu ii jecel yahay? Asaga waa kee? Asaga waa kee? Waa aabbaha. Asagee kugu soo dhacay adi? Muxuu asaga kuu jecel yaha lagu yidhi? Asagee mana dhahda maho ya haye. Tusaalaan idhi, gabadha la sheegaayo ma adigaa? Gabadha la sheegaayo maada? Maya, maya, maahi. Gabadha fiican oo akhyaarta ah oo wanaagsan oo la sheegaya maxaa qaari weeye? Maxaa ka horreeya horta hore? Gabadhee baa ka horreysa mase ma aha? Shay kasta gabadhe. Marka waxaa u meenaa haddii dad waalan la yidhaahdo buuxiya fuusta maran, say ugu guraya, mid uu yidhaahdo war meeshaas waa maran tahay, waxaa la leeyahay asaa waalan. Baska marka meel laga waalan yahay caqli u yeelo, waalida miyay ka mid tahay? Hadda waxaa u baahan marka inaan aad u fakirno.